Iyadoo laga duulayo sidii loo dardargelin lahaa howlaha danta guud, islamarkaana loo dhiirigelin lahaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Luuq, ayaa waxaa maanta kormeeray saldhigga booliiska degmada Luuq gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimo iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo Gaashaanla Dhexe Cabdiqaadir Cumar Biixi. Waxaana ay si guud u soo kormeereen guud ahaan qaybaha uu ka kooban yahay dhismaha saldhigga oo qaybo ka mid ay yihiin kuwa burbursan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo Gaashaanla Dhexe Cabdiqaadir Cumar Biixi ayaa kula dardaarmay ciidamada inay ka soo baxaan shaqooyinkii loo igmaday.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa loo baahan yahay shaqo, waxaa loo baahan yahay adayg. Aniga waxaa la ii ammaanay ciidankan, taliyihiinni saldhigga wuxuu ii ammaanay oo ii sheegay ciidankan ciidan shaqeeya oo aad u shaqeeya oo shaqadiisu ay hay tahay inay yihiin, laakiin inaan ka arkaan rabaa. Kow, aniga taliyaha booliisku wuxuu ii soo idmaday ciidanka booliiska gobolka Garbahaarey. Wax kale ma raacayo, anigu adinkaa idin raacaya. Waa inaan arkaa macnaha mataqaanaaye shaqadii booliiska, waa inaan arkaa kala dambayntii. Askarigu waa inuu amar qaato, waa inuu dishbiniin leeyahay, waa inuu shaqaynaayo, waa inuu taagan yahay goobtii loogu talagalay shaqadiisa. Waxaa idiin sheegayaa, askari booliisa oo federaala oo xaquuq ka qaata dowladda oo aan shaqaynaynin inuusan shaqayn doonin.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada booliiska ay heli doonaan darajooyinkoodii, isagoona ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan shaqooyinka ay u hayaan bulshada.
Insha Allahu tacaala waxaan leenahay waa guul aad soo kororhay. Dowladdan waxaan ka rajaynaynaa saldhig kasta ama ay ballan qaadiba saldhig kasta in baabuurtii goodirka leed oo saldhigyada ka shaqaynaysa inay keeni doonto oo taliya saldhigyaasha ay kusoo wareejin doonto, taliyaha qaybta ay soo siin doonto, taliya saldhigyaashana asna uu kusii wareejin doono, degmo kastaba qaybta loogu talagalay in la siin doono. Aad iyo aad baan taasna u jeclahay. Adinka aad baa u nasiib badan tihiin haddaad joogtaan dhammaan saldhigyada maanta aad ku sugan tihiin. Saldhigga degmada Luuq booliiskiina hadda joogo, waxaan filayaa nin aanan mishaar qaadanin ma jira. Nin kastaba wuu diiwaangelsan yahay, liiska booliisku ku jiraa. Mishaarkiina waxaad u qaataan si dhab ah. Maanta waxaad leedihiin raboodkiina meel loo celiyo, deg degna waa loogu soo jawaabaya. Waxaa kaloo oo maxaan ku rahdaa culays idinku keenay, sida hadda uu taliyaha qaybta idiin sheegaya, waa taliyaha qaybta gobolka Gedo ninka ugu sarreeyo waaya. Askarigii 5 casho ama 7 casho gooya oo la waaya, haddii waa askariba lama dhihi kara, oona fasax ku maqneen oona xanuun ku maqneen. Insha Allahu tacaala waxaad heli doontaan dalaacadda boliis ay heli jirtay ee gobolka. Ninkii Ilaah nasiib ugu dara, waxaa laga yaabaa rag badan oo soo shaqeeyay waqti dheer inay halka fadhiyaan, boliis ka tirsan aan darajo lahayn inay fadhiyaan laga yaabaa. Marka waxaad heli doontaan insha Allahu tacaala adinkana waxaad heli doontaan darajadiinni oo sax ah. Waxaad haystaan maanta taliyihii qaybta ee gobolka oo aad u garanaysaan, oo nin dhalinyaro ah oo furfuran oo maxaan ku ihahdaa codkiina aad u ogol. Haddii raboodka taliska habeenkii inay kala war qaataan ay taliskoodii booliiska siinayaan, waxaa la helay dowladnimo sharci ah.
Maxamed Kaafi Aadan Bashaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.